Videohaas oo aan oynayo, emotional ahaa, waa ani Soomaali waa aqaanaa, waa ka dhashtay, waan la dhaqmay. Soomaalida waxaad ku caanbaxdeen deg deg wax la yidhaahdo. Anigoo idin aqaana adinka ayaan the first 15 seconds videohaas waxaan ku sheegay oo aan iri, ama first 15 seconds ama 10 seconds meelahaasay ahayd, ayaa waxaan ku sheegay waan oynayaa maanta. Waxaan la oynayan waa farxad, waa tears of joy, waa farxad, oohin farxadeed waaye aa idin dhahay. 10 second ma dhagaysan kartaan videoha, mana daawan kartaane. Intaa haf iyo balow dhahdeen, oohinta le aragteen adinkoo wax si fiican u dhagaysanin. Waa adinkii afarta beerajoha iga soo wacay oo iga soo message gareeyay. Inaa ila yaabtaan anoo oynaya oo emotional ah lama yaabani, because waxaad iiga barateen ma aha, because farxad iyo qoslaa markasta iiga barateen. So markay arkaan anoo oynaya oo emotional ah, inaa yaabtaan lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanahay degdega yaa aad degdegteen oo aadan video the first 15 seconds aad u dhegaysanin. The first 15 seconds haddaad dhegaysan lahaydeen videoha seeto, waa ogaan lahaydeen sababtaan la oynayo. Laba reason baan u share gareeyay videohaas my social media accountskayga, ama ha noqoto Snapkayga ama ha noqoto TikTokkayga ha noqoto. Horta number one wuxuu ahaa gabdhaha anoo kaleeta ah oo caruurta kelinimada kusoo koriyey, oo ilmaha lasoo rafaaday, oo weliba wiilasha, ilmaha way kala yihiin, wiilasha kusoo koriyey kelinimada, in aan u noqdo guubaabo ama to inspire gabdhaha anoo kaleeto oo wiilasha qurbaha ku korinaya, inaan to inspire gareeyo ama aan guubaabin u noqdo oo aan tuso amba waan sameeyey, adinkana waa sameyn kartaan. Maalinta maanta ani aan taagnaha oo aan joogana, adinkana berri baad gaari doontaan. That was my number one message. Number two-na wuxuu ahaa inaa idinla share gareeyo emotionkayga iyo farxaddayda, oo also aad ogaataan inuu qofku farxad la ooyo inay caadi tahay. To normalize to cry in public, it's okay. In la ooyo waxba kuma jabna. Oohintu waxay ka mid tahay emotionska ibni aadamka Ilaahayna siiyey ka mid tahay, ama dareemada Ilaahayna siiyey ayay ka mid tahay. Qofka ibni aadanka ah xanuun buu la ooyaa. Sad markuu yahay qofka, ama ma garanaysaa wax ka khaldamaan ama murugo ay hayso ayuu qofku ooyaa. Markuu faraxsan yahayna wuu ooyaa. Laakiin anaga haddaan Soomaalina waxaa naqaanaa ha ooyin, ha ooyin, aamus, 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 aamus. Dadka ha nafisaan yaaqe, ha la nafiso. Dadkan aad neefta cabursan, naqaska aad ku celinaysaan iska dhaafa. For example oo kaleeto, qofaa geeri gelaysaa, qofaa laga dhimanayaa. Qof markii laga dhinto tacsiyaa loogu tagaa. Markaa tacsida qofka loogu tago waa la xasuusinaa qofkii, moogtahay, yaa kaa dhintay iyo maxintuu ku dhinta. Qofkii emotional noqonaya, wuu oynayaa. At the same time, bal waxa dhaqankan aan ka yaabay, intay qofka u tagaan oo usoo tacsiyeeyaan oo geeridii ay xasuusiyaan bay haddana waxay ku leeyihiin ha oynin, aamus, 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 ha oynin, ha oynin, ha oynin. Waa okay inuu qofka ibni aadamka ooyo. Qofka relief uu dareemayaa. Lacag baa lagu qaataa. Psychologistayaasha iyo dhakhaatiirinta marka loo tago iyo counselorska waxay ku leeyihiin sii daa oohinta, oy. Oohinta waa nafis. Oohintu waxay la mid tahay oo kaleeto marka adoo mantag ku haayo oo mantagii isku celinayso oo inta ku dhuunta kuu fadhiyo, marka intaa faras gelisa aa mantagtid, relief aad dareemaysaa, caafimaad baad dareemaysaa. It's okay to cry. It's okay adoo happy inaad oysid. War aan ka dhigno wax caadi ah. Farxadda waa lala ooyaa oo murugta waa lala ooyaa, oo qofka ibni aadanka inuu ooyo, xayawaanka xataa way ooyaan, geedaha xataa ooya xataa. Weli miidnaa arkin gabar Soomaaliyeed oo social media ku jirta oo murug waxaan ka ahayn la ooynaysa? Miidnaa arkin miya?
Farxaddaa la ooya. Aniga ibni aadan baan ahay, dareen baan leeyahay. Ama emotional human being. I cry for every situation. Farxadda, murugta, markaan excited noqdo waa ooyaa. Qalbigayga waxa ka imaanaya oo Ilaahay uu isdareen usiiye, maxaa iskugu celinaya? Mii sheegi kartaan? Please, videoha dhammaysta, sheekadana dhegaysta. At least the first 2 minutes ama one minute dhegayso. Adaa wax kasta kaa dhici doonaan arki doontid. Waana ka xumaa dad badan inaan idinka nixiye. Waa ka xumahay, I'm really sorry, dad badan inaan ka nixiye oo wax umaleeyaan kaleeta umaleeyaan. Laakiin haddii aad, if you have patience oo aad videohaas 2da daqiiq ugu horeysa aad dhegaysatid, you'll understand everything. Aniga qof weyn baan ahay. Noloshayda dhiib ma taqaanaan. Waxaan soo maray dunida ma taqaanaan. Farxad iyo qosol iyo baashaal basaa igu taqaanaan. Diyaarna uma ihi in aan private lifekayga oo dhammaystiran aan meesha soo dhigo. There is public life and there is private life. Labada wax mar kasta waa idin dhaha kala duwa. Labada wax, labada nolol kala duwa. Of course I have stress, I have, maxaa la dhahaa, farxad, I have buuq, I have issues. I'm not perfect. Ibni aadan baan ahay. Wax kasta oo qof kasta ibni aadan ku dhaca ama ku dhici kara, qaarkood baa igu soo dhacay, haddana igu dhacaya. Laakiin waa nolosha. Noloshaas saas ah. Nolosha saan waay, tareen waay, camal saas waay, kor iyo hoos, kor iyo hoos. Ma fahanteen? Laakiin idinlama share gareeya private lifekayga. Waa idinka qariyaa because wax micnaa idin taraysa ma jirto. Because haddii aan idinla share garayn lahaa private lifekayga oo aan xataa isdhihi lahaa dadku waxa ka bartaan ama cashar ha laga barto, haddaa idin isdhihi lahaa xataa, Soomaali waxaa tihiin dad maskaxda ka jiran badankiin oo xanuunsan oo jaahiliin ah, oo waxaas aan idiin sheegay, idinla share gareeyey, meeshaa cashar ka baran lahaydeen. Waxaad tihiin inaad qofka ku uleysaan aad taqaanaan, ku korbaashtaan aad taqaanaan. Anigana wax kasta oon soo gelinayo social media, ana dabaalmi, naag aad u aqli badan baan ahay. Wax kastana waan ka fikiraa. Wax kasta, video kasta, warabal kaba aan soo geliyo social mediadeeda, waxaan ogahay inuu viral noqonayo. Waxaan ogahay in uu saameyn igu yeelan doono, familykayga ku yeelan doono. Waan ka fikiraa. Samaanta ka imaan doontaan ka fikiraa, xumaanta ka imaan doontaan ka fikiraa, suu aniga iyo familygii ii saameyn doono ayaan ka fikiraa. Markaan wax kasta qiyaaso oo aan fikiro, aan fikiro, aan fikiro ayaan soo dhigaa. Anigu qof xoraan ahay. Xor haddaad maqashaan daysan aniga waay. Laakiin xor maxaanu ahay? Xor maxaanu ahay? Ma inaan wax kasta sameeyaan xor u ahay? No. Qof islaan ahaan ahay, qof dumar ahaan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, dhaqani diin baan leeyahay. Just because xor baan ahay, it does not mean aan wax kasta samayn karo. Waa samayn karaa, laakiin maxaa i celinaya? Dhaqani diin baa i celinaysa. Maxaa i celinaya? Caqli baa i celinaya. Ma fahanteen? Marka walaalayaalow, hadal badan haan ma buuxsho. Dadka aan ka oohiyey ama ka qaracansiiyey waa ka xumahay. Again and again and again, I'm so sorry. Inaan yani saas khalada u qaadataan ma aanan rabin, laakiin hadda kanu tagay ku kala mooye maa la dhihi jiray. Taas videoas waa ka qarxay, adduunka dhan uu qabsaday, meel kastaa la geeyey. Marka pointigan wuxuu ahaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed gubaabo ay u noqoto oon ku inspire gareeyay ahayd, and I did. If you look at the comments, 99% waa positive. Gabdhaha Soomaaliyeed kasoo jawaabaya, and that's what I wanted. Goalkaygii aan ka lahaa videoha waan gaaray. Inta qof ila soo xiriiraysa, you cannot imagine.